Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, mar kale kusoo dhawaada waxbarashada fuwan darsiga ah ee maadada technology-ga, fasalka shanaad. Arday, maanta waxaan halkan ku bilaabi doonaa, cafan arday, waxaan ku jirnaa cutubkii labaad, teknolojiyada beeraha. Waxaa inoo socday, waxaan soo baranay cashirka koowaad. Cashirka labaad maanta waxaan ku baran doonaa waraabinta beerta ama habab kala duwan ee beerta loo waraabiyo. Sidaan ku arkaynaba sawiradan, waxaa inoo muuqdo beertii oo lagu waraabinayo kanaaladii. Sawirkan wuxuuna tusinaya beertii oo lagu waraab ku heleyso roobkii ama qaab dabiici ah. Sawirkan saddexaad ee dhinaca midig xigo, qeybta hoose, wuxuu noo muujinaa beertii oo lagu xiray tubooyin si dabiici ah ama si toosa biyaha kor ugu firdhinayo, sidaasna ay beertii ku heleyso biyihii. Meelahan dhexe aad aragtaan ayaa waxaa ku xiran tubooyin. Qeyb walbaahi waxay leedahay tubooyin u gaara. Marka tubooyinkaas ayaa intaan oo dhan waxay gaarsiin doonaan biyihii tubada. Marka hababkan kala duwan hadda waxaan noo muuqda meeshaan saddex qaab. Marka kan wuxuu tusaale u noqon karaa webigii oo kale in biyihii laga soo qaato. Roobkii oo kaleeto waa biyihii cirka ka imaanayay. Sawirkaana wuxuuna tusinaya biyihii ceelka ama kuwii kanaalka in qaab kaleento loo isticmaalo oo tubooyin lagu xiro. Sawiradan kale waxaa inooga muuqdo dhirtii in qeyb walbaahi ama leenleen in loo diyaariyo la waraabi karo. Markii saan loogu xiro, marka waxay sameyn doontaa in biyihii geedka salkiisa uu siiyo biyo dhibic ah inuu helo geedkii. Biyahaas dhibicda marka geedka wuxuu heli doonaa mar walbaahi, waxaa lagu xiri doonaa intii uu baahan yahay inuu ka heli karo. Marka teknolojiyadan dalkeena ayadana waa ay ku cusub tahay oo xiliyadan dambe ayay bilaabatay. Marka in biyihii la siiyo, waxaa jira wax loo yaqaano green house ama beerta cagaaran. Beerta cagaaran ayaa marka loo isticmaalaa in qaabkan loogu waraabiyo beertii. Dhirtu waa noole, waxay u baahan tahay biyo si ay u korto. Mar walbaahi wax kastoo noolaa waxay u baahan yihiin biyo si ay u koraan. Bini aadankii waa uu u baahan yahay, dhirtiina si lamid ah si bini aadankii ayay waxay ugu baahan tahay biyihii. Biyuhu waa nimco aada u weyn oo Allaah uuna siiyey oo mudan in aan ka mahdino, alxamdulilah. Beertu si ay u baxdo waa in la waraabiyaa. Hababka waraabintu waxa ay soo martay heerar kala duwan. Marka beerta si ay u baxdo waxay u baahan tahay in la waraabiyo, sababtoo ah waxaan kor kusoo sheegnay dhirta inay u baahan tahay biyaha. Hababka waraabinta waxa ay soo martay heerar kala duwan. Roobka xiliyada kala duwan da'a waxaa loo adeegsadaa waraabinta beeraha. Marka waraabintii beeraha waxay soo martay heerar kala duwan. Roobabka xiliyada kala duwan da'a waxaa loo adeegsadaa waraabinta beeraha. Marka roobka waxaan uga faa'iideysan karnaa inaan waraab uga helno beerihii. Haddii aan aragno sawirkan, sawirkan waxa uu muujinayaa beertii oo ku baxayso biyihii roobka. Mar walbaahi oo roobkan ay hesho, waxa ay ka heli doontaa biyo ku filan, taasoo ka saacidi doonto ama ay kaga heli doonto biyihii ay u baahneed. Marka dhirtan cagaaran waxay haysataa biyihii roobka. Beeraleyda qaar waxay beeraha ku waraabiyaan gacan, sida sawirka sare ka muuqata. Qaar kalena waxay webiyada kasoo jeexdaan faro, faraha ama kanaalada waa kuwii hadda aan aragnay. Qaar kalena waxay webiyada kasoo jeexdaan faro ama kanaalo beerta lagu waraabiyo. Beeraleyda qaar kalena waxay beerta abuuraan xiliyada roobka si ay ugu waraabiyaan. Beeraleyda qaarna waxay waraabiyaan beerahooda xiliyada roobka si ay ugu waraabiyaan. Beertiina waa soo aragnay iyadoo roobkii haysato oo roobkii uu ku da-ayo. Marka intaba waa loo adeegsan karaa markii la rabo in beertii la waraabiyo. Aan mar kaleento aan ku sameyno dulmar kooban. Waxaan dhahnay dhirtu waa noole, waxay u baahan tahay biyo si ay u korto. Dhirtii waxaa weyaan waxay ka mid tahay nooleyaasha, waxayna u baahan tahay biyo si ay u korto. Ashyaada kaleente ama noolayaasha wax biyaha uma baahno, laakiin dhammaan noolayaasha waxay u baahan yihiin biyo si ay u koraan. Ilaahayna Qur-aankiisa waa uu ku tilmaamay shay walbaahi inuu biyaha u baahan yahay. Biyuhu waa nimco aada u weyn oo Allaah uuna siiyey oo mudan inaan ka mahdino, inaan ku mahdino. Ilaahay nimcadaas uuna siiyey ee biyaha wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno alxamdulilah oo Ilaahay aan uga mahad celino. Beertu si ay u baxdo waa in la waraabiyaa. Beerta si ay u baxdo waxay u baahan tahay in la waraabiyo. Marka waraabinta la joogana, waxaan dhahnay hababka waraabintu waxa ay soo martay heerar kala duwan. Marka beerta In la waraabiyaahi waxay soo martay habab kala duwan. Roobabka xilliyada kala duwan da'a waxaa loo adeegsadaa waraabinta beeraha. Roobabka waxay da'aan dalkeena Soomaaliya xiliyo kala duwan. Marka afarta xilli aad taqaanaan, afarta xilli qaar saddex ka mid ah ayay gobolada qaar roobka uu ka da'aa. Gobolada qaar kaleentana laba xilli oo kamid ah afarta xilli ee sanadka ayuu roobka ka da'aa. Afartaas xilliba dadku waxay uga faa'iideystaan xilliyada uu roobka da'ayo, waxay uga faa'iideystaan inay ku waraabsadaan beerahooda. Roobabka xilliyada kala duwan da'a waxaa loo adeegsadaa waraabinta beeraha. Sidoo kaleeto roobkii waxaa loo isticmaali karaa in biyihii roobka la kaydsado ayadoo la adeegsanayo warihii oo dib loo isticmaali karo. Sawirkan ayaan aragnay oo na tusinayo roobkii oo beertii ku da'ayo. Marka sawirkan wuxuu na tusinaa waa roobkii oo da'ayo oo beertii dusheeda ku hoobanayo. Marka roobkan waxaa looga faa'iideysan karaa in beertii lagu waraabiyo. Waxaa inoo xigay qeybtii xigtay. Beeraleyda qaar waxa ay beeraha ku waraabiyaan gacan, sida sawirka sare ka muuqata. Beeraleyda qaar si beertooda ay u waraabiyaan waxay adeegsadaan gacan ay ku waraabiyaan, oo waxay isticmaali karaan kanaaladii inay gacantii kusoo gacmahooda kusoo leexiyaan. Sidoo kale waxay isticmaali karaan tubooyin inay isticmaalaan. Qaar kalena waxa ay webiyada kasoo jeexaan faro ama kanaalo. Qaar ka mid ah waxay isticmaalaan kanaaladii waaweynaay ee loogu talagalay in beerta lagu waraabiyo, ama faro yaryar oo loogu talagalay in beerta lagu waraabiyo. Beeraleyda qaar kalena waxay beerta abuuraan xiliyada roobka si ay ugu waraabiyaan. Beeraleyda qaar kalena waxay beertooda abuurtaan xiliyada roobka. Marka meeshan saddex qaab oo loo waraabi karo beerta ayaa inooga muuqata. Saddexda hab ee noo muuqata ayaan ku sameyneynaa isdultaag yar. Habka koowaad ee beerta loo waraabi karo waxaan dhahnay waxaa la adeegsan karaa gacan ayaa lagu waraabi karaa, oo tubooyin in la isticmaalo ama ceelashii in biyihii laga soo dhaamiyo. Qaar kale waxay webiyada ka jeexaan faro. Qaar kale waxay isticmaalaan farihii ama kanaalo ayay isticmaalaan si ay beertooda u waraabiyaan. Beeraleyda qaar kalena waxay beerta abuuraan xiliyada roobka. Qaar saddexaadna waxay abuuraan xilliga roobka ayay beertooda abuuraan. Marka in webigii laga soo jeexo farihii ama kanaaladii ayaa beerta lagu waraabi karaa, ama in gacan la isticmaalo oo biyihii waraha ama ceelasha loo isticmaalo. Qolada saddexaadna waxay isticmaali kartaa waraabinta loo yaqaano inay adeegsadaan waraabinta roobka. Saddexdaas hab ayaa beertii loo waraabin karaa. Halkan waxaa nooga muuqdo beer, beerihii magaalada oo laga sameeyey oo loo yaqaano beerta cagaaran. Marka beertii halkan ayaa lagu abuurayaa, tubooyin yar ayaa la marsiin karaa, ama meeshan farahan meesha maraayo ayaa beertii laga waraabi karaa. Sawirka kale haddii aan fiirino, wuxuu noo muujinaa kanaalkii oo beerta loo adeegsanayo ama tubooyinkii beerta gudaheeda lagu sameeyey oo loo adeegsanayo in beertii lagu waraabiyo. Waxaan u gudbaynaa waxqabadkii. Waxqabadka koowaad, waxaa magacaabayaa saddex hab oo kala duwan oo beerta loo waraabiyo. Waxaan magacaabayaa saddex hab oo kala duwan oo beerta loo waraabiyo. Marka arday, waxaan idinka rabaa inaad magacaawdaan saddex hab oo kala duwan oo beerta loo waraabi karo. Saddexda hab casharka ayaan kusoo dhex sheegnay. Marka inaad sheegtaan ayaa laydinka rabaa saddex hab oo beerta loo waraabi karo. Waxqabadka labaad, saaxiibkay waxa aan weydiinayaa habka uu beertiisa ku waraabin karo haddii uu ka fog yahay webiga. Arday, waxaa laga rabaa inaad weydiiso saaxiibka habka ugu fudud beertiisa uu ku waraabi lahay haddii uu ka fog yahay webiga, haddii uu ka fog yahay. Cashirkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.